إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadini illahu minha wayaakum. Dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal, hablaha banaatulmuxsinaat iyo walaalaha kale ee nagala socda page-ka Diinteena Waa Naseexo. Waa maalin Sabtiya, waa maalintan su-aalaha ka jawaabi jiray, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Su-aalaha maanta noo yaala waxaa ka mid ah su-aasha koowaad walaasha ay ka timi, walilahi alxamdu, waxay leedahay, soo si fiican layma maqlo?
Haa, walaalaha kale maamulka haday ku jiraan ka codsanaa recording inay ii taabtaan, recording uu ii shaqeyn laayahay. Haa, maku taabtaa xabiib?
U taabo.
Haye.
The recording has been started.
Maasha Allah. Waxaan ka jawaabaynaa insha Allah maanta su-aalihii biidni illahi almawla tabaaraka wa tacala. Waa maalin Sabtiya. Su-aasha koowaad waxay leedahay walaalaha banaatulmuxsinaat khaasatan ayaa su-aalahani ka soo arooreen teleconferenceka hadda ku jira aa maqlaysaan. Wixii ku saabsan su-aalaha walaalaha page-ka Diinteena Waa Nasteexo, insha Allah screenkan wixii lagu soo qoro waan ka jawaabi doonaa biidni illahi almawla. Qofkii wax deg deg ahaya screenka kusoo qora. Su-aasha koowaad waxay leedahay, aabbahay oo geeriyooday, Allahu naxariistee, xabaalo hore loogu aasay ayaa waxaa soo gaadhay magaaladii, xabaalihii magaaladii baa soo gaadhay. Marka kaanamaa in xabaashii lagu tumanayo ile magaaladii baa soo gaadhay. Markii horena xabaalo meel cidlaa bay ahaan jireen. Ma ka saaraa oo xabaal kale oo halkan uga fiican oo aan lagu joogsanaynin ama lagu tumanaynin ama lagu saxaroonaynin ama qashin lagu tuuraynin aabbahayo ma ku aasnaa? Su-aashaas bay rabtaa in looga jawaabo. Alxamdu lilahi wakafaa wa sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Haa, waa laga saari karaa, xabaal kalena waa lagu ridi karaa haddii looga saarayo xabaasha kalena loogu ridayo limaslaxatihi, isaga maslaxadiisa. Dhulka xabaasha ah ee uu milkiyey ee uu hadda ku jiro haddii sidiisaa lagu oodi karo iyadoon waxba loo geysan oo xabaalahaasoo dhan la wada ilaalin karo, taas baa ummadda ku waajiba. Haddii se aanay suurtagal ahayn, idinkuna awoodaydaanu lahayn, xabaalihiina dadkii ay boobayaan oo gurya laga dhisanayo ama lagu tubanayo ama lagu saxaroonayo, aabihiinna xabaashiisii aad garanaysaan, ama iyada oo dagaal soconayo inta meesha si khaldan loogu aasay, dhulkaba aanu milkiin ee cid kale iska leedahay, intaba limaslaxatihi waa looga saari karaa. Waxaan looga saari karin maslaxa idinku aa leedihiin. Tusaale ahaan, dhul baa aabihiin ku aasnaa, wuu qaaliyoobay, lacag badan baa maaratay siisan kartaan, waxaad rabtaan inaa maaratay isaga ka saartaan, maslaxadiisii uga saari maysaan, maslaxadiina uga saaraysaan. Arrintaa lama ogola, leanna asxaabulqubuurku meesha ay milkiyaan ee ay leeyihiin ee loogu talagalay ee maaratay loo sameeyey iyagaa iska leh. Haddii xabaali marka ay dhammaato oo ilaa 100 sano oo kale ay aasnaato oo qofkii uu iska baadiyoobo, dadka ahlulcilmiga iyo dowladdu waxay xaq u leeyihiin xabaashaa in qof kale lagu aaso. Wax dhibaatitaas kuma sugnaa, ile marka horeba meeshan waxaa loo waqfay oo iska lahaa xabaalaha. Dhulka xabaalahana lama camiri karo leanna iyagaa iska leh, laa yajuus, xataa taabud lagama dhisi karo. Imaamu Shaafici kutubtiisa maaratay wuxuu ku qoraa isaga oo suufiyada radinaya. Suufiyadu dadka qaar bay yidhahdaan waa weli oo guryo ka dul dhisaan iyo maaratay cimaarado ama qudbiyo waaweyn. Imaamu Shaafici wuxu uhi laa yajuus, ma banaana, leanna ninkani inta yar ee uu jiifo oo qura buu mulkiyaa, dhulkanna ummado kale ayaa iskale oo loogu talagalay in lagu aaso. Lidaalika Masalada jawaabteedu waxay tahay, haddii xabaashu ay dhib qabto oo lagu tumanayo oo lagu saxaroonayo, magaaladiina soo gaadhay, la dul soconayo, ama meesha marka horeba qofkani uu ku jiraa aanay ahayn meel isaga milki ku ah, ila way dhacdaa dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, dadkii yacnihii meelo qofku meel walba qof waliba meesha ku go'ay baa la iskaga aasay. Markii dalkii lagu soo noqdayna, dee gurigan meesha qofka lagu aasay ama shaarican lagu aasay dadkaa iskale, guriga dad baa iskale, jagada qof baa le, qofkani meeshiibuu ku go'ay, dabeedna inta ciiddii loo kala jeexay baa la geliyey. Marka dhulka qofka haddii meelaanu lahayn lagu aaso milki dad kale ku ah, ama isaga dhibaata ka soo gaadhayso oo magaaladii ay yacnihii sidaa lagu samaynayo, labadaba waa laga saari karaa. Haddii dowladdu ay u aragto xabaalahan muslimiintu leeyihiin qofkani inuu dhaafay ilaa 100 sano oo uu baaba-ay oo qof kale lagu dul aaso, oo ama maxaan ku dhaha inta yacni xambuubkiisii laga saaro meel kale la geeyo maaragtay, oo dowladdu ay ogtahay nadiifa, in dabeedna qof kale lagu aaso, dowladda iyo maxaan ku rahdaa fatwadeedii ay sidaa tahay, saddexda jeer baa laga saari karaa. Ama haddii dhulku yahay dhul milkiya oo qubuuruhu iska leeyihiin, la ooday, maslaxo qof kale iyo inuu dhisto loogama saari karo. Marka arrintaa waa fahanteen baan umalaynaya. Liajli maslaxa isaga uu leeyahay oo aan meeshii lagu dayactiri karin iyo inuu meel aanu lahayn ku aasayn, labadaba waa looga saari karaa. Dowladduna iyadoo xabaali dadka u ilaalinaysa, haddii qofkani uu jidhkiisii baaba-ay oo waqti uu baaba-ay la gaaray, iyana waa laga saari karaa. Laakiin maslaxa qof kale leeyahay meel xabaalo ah si dhul looga dhigto, hadda waynu aragnay marka waxyaabaha dhaca, dadkii way iimaan beeleen. Lidaalika waxaad arkaysaa xabaalihii oo layska dhisanayo, walciyaadu billah. In la dhisto maaha, taasi ma banaana. Qof xabaalo aanu lahayn inuu dhisto oo dad muslimiini milkiyeen, oo markii horena xabaalahan la milkisiiyey, milkigaas xabaalo kalunbaa lagu qaban karaa xataa hadday baaba'een, laakiin cid milkii kartaa ma jirto, cid milkii karta ma jirto. Dowlad caadili hadday timaado oo doonaysa qaabka magaalada inay kala beddesho, oo xabaalahanina boqolaal sano ay dhisnaayeen oo ay baaba'een, dowladdu intay dhul kale u rarto way samayn kartaa. Laakiin hadda dadka jooga maaha dad caadil ah, dad caadil ah maaha, waa dad masiibo ah oo xooladoon ah oo iimaankii ka tegey, oo markay wixii dadkii noolaa mariyeen dadka xabaalaha ku jira ugu tegaya. Lidaalika qof muslina oo meel ilaah maaratay Allah subxaana wa tacaala meel ilaahay ku aasay milkigiisii in lagaga daba tago isagoo aan dowlad caadile iyo maslaxadiisa toona aan looga saarahayn, qof inuu maslaxadiisa uga saaro lama ogola. Wallahu aclam. Su-aashaasi marka gabdhaha waxaan leenahay aabihiin waa ka saari kartaan liajli maslaxatihi. Su-aasha labaad waxay leedahay imtixaanka baasaboorka Yurub marka la qaadanayo imtixaan baa lanaga qaadaa, imtixaan ayaa lanaga qaadaa. Dadka waaweyn ee Soomaalidiina inta badan imtixaankan waayahay gacayro waay anaa ka jawaabi doona insha Allah. Su-aashaas waxay leedahay marka baasaboorkaas maadaama qof weyn aan ahay, su-aalaha layga weydiinaya ee baasaboorkani ku xidhan yahay na aanan ka jawaabi karin. Qofku markuu dal gaadho xilligii baasaboorka qaadan lahaa, dowladaha Yurub waxay sameeyaan wax loo yaqaana integration. Qofkan inuu qualified u yahay dalkan inuu dego, oo calankiisa iyo dastuurkiisa iyo dalkani goorta xorriyadda qaatay iyo waxyaabo badan baa la weydiiyaa qofka. Waxay leedahay waxyaabahaas anugu kama bixi karo, qof weyn baana, maskaxna uma heli karaba. Ile qof weyn isagoo habuu dalkiiba, qofka yar baa waxaan baran kara, iskuul ka baran kara, jaamacad ka baran kara. Marka maadaama aanan awoodu lahayn waxaasoo dhan inaan ka jawaabo, haddaan dhakhtarkayga u tago oo dhakhtarkaygu iisoo qoro warqad ah imtixaankan inaanan geli karaynin oo maskaxdaydu maxaan ku dhahdaa aanay caadi ahayn, aniga oo aan waalayn, arrintaasi maxay noqonaysaa? Alxamdulilah wakafaa wa sala allahu calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina innaka xamiidu lmajiid.
Arrintaas waa laba qodobun in ay ka mid noqonayso beentii Soomaalida. Soomaalidu marka aynu dowladaha kale u tagno wax kastaynu sheegnaa. Hooyaa wiilkeedii tiraa way qabaa, wiil baa yidhaha hooyaday waan qabaa, walaashii buu yidhahdaa waan qabaa, habaryartii buu yidhahdaa waan qabaa, abtigeed bay tirahdaa waa ninkaygii. Soomaalidu arrintaa uma joojiso. Dowladaha shuruucdoodana in beenba run iyo been, inagu wixii dhibayna haya ayuun baynu fulinaayoo aynu maaragtay nahnaa aan ka cararo, laakiin xaggaa kama lihin wax moral ah kama lihin. Waa dhaqan aynu leenahay. Ilaahay hayna badbaadiyo, nacuudu billah min shari dalik. Arrintii taasoo kale hadday tahay, waxaa daruuri ah qofka su-aashay weydiinayaa inuu tacliin galo, leanna dowladdan baasaboor bay ku siinaysaa, laakiin wixii lagugu siinayey maadaama laguu ogol yahay, dowladda wixii ay ku tiri baro ee dalkeeda iyo calankeeda iyo shaqadeeda iyo waxay qabatay iyo goortay xorowday iyo inaad barataa waajib bay kugu tahay. Qofkii wuu baran kari waaye, waa qof weyn, waan garan karayaa islaan 60 jira ama 70 jira af qalaadoo ama Jarmalka joogta ama Poland joogta ama Faransiiska joogta, da'daasa inaan hadda inta Faransiis meel loo soo fadhiisiiyo baasaboor aanay ku baas ahayn, taana waa ognahay, subxaana Allah. Lidaalika marka dhakhtarku warqadda kuu qoraya hadduu kuugu qorayo qofkani waa qof weyn oo da-ah, lidaalika maskaxdeedu suurtagal umaaha imtixaankan inay ka baasto, laa ba'sa bih, ila run buu sheegayaa. Laakiin qof miyir qaba dee in la yidhahdo waa licas weeye oo dhimirkuu laaya, arrintaa wax badan baa ku jira. Calaa kulli xaal waxay ku xidhan tahay qofkan imtixaanka gelaya ee baasaboorka la siinaya hadduu doonayo, hadduu uga jeedo corruptionkii Soomaalida iyo inuu iska fududaysto isagoo awoodi kara imtixaankii inuu barto, laa yajuus, uma banaana. Waa laba qodob. Qofkani wuxuu doonayaa corruption. Soomaalidu waxay jeceshahay inay ka booddo wax kasta, leanna shuruucdan iyo in run la sheegay waxaa dan kama leh. Haddii ujeeddadu ay sidaa tahay oo qofkani doonayo inuu aniga fatwadayda, dowladda qaanuunkeeda iyo wixii Ilaahay amray iyo inuu dalka uu baasaboor ka qaadanayo run kula noolaado, waxa la weydiinayo uu run ka sheego baranna karo hadduu yahay, laa yajuus, uma banaana. Hadduuse yahay qofkaa la sheegayay qofka weyn ah ee maskaxdiisu imaka ama luuqada Faransiiska wax lagu weydiinayo ama luuqada Ingiriisda ama luuqada Jarmalka ama luuqada Boolishka ama luuqada Talyaaniga, dalalka uu tegay dalku doona ha noqdee, qof weyn oo maskaxdiisu qaadi karin oo ay mustaxeel tahay inuu barto, markaa dhakhtarku wuu qori karaa, wallahu aclam. Ile mustaxeel baabay ka tahay, waxaa maarata wax mustaxeela la weydiinaya, waxaa mustaxeelkaa ee aanay awood u lahayn qofkan da-diisa marka la eego, haddii dhakhtarku markaa warqad u qoro laa ba'sa bih. Waa daruura, wa daruuratu tubiixu lmaxduuraat. Daruuraduna waxay banaysaa waxyaabaha la xaaraantimeeyey bay banaysaa, waa idraari. Laakiin qof aan daruura u hayne doonaya inuu ka fakado imtixaanka, laa yajuus, uma banaana. Su-aasha saddexaad, ninka nin baan isguursan lahayn bay tiri gabadhani oo isoo doonay. Ninkii wuxuu ii keenay dahab iyo dhar, kadibna markii meherkii la gaadhay ninkii guurkii wuu ka laabtay, waxaanuu codsaday in xoolihiisii loo celiyo. Reerkayagiina waa ku xanaaqeenoo waa diideen. Dahabkii iyo dharkiina anaa haysta, ninkiina ima qabo, imana guursan, qof muslimana waan hayo, xaaraan ma rabo. Sheekhow, dharkaas iyo dahabkaasi xalaal ma yahay? Alxamdu lilahi wakafaa wasala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Maya, ee xalaal kumaaha. Haddii dharkan laguu siiyey in ninkan aada haween ugu noqoto, haddii dharkan iyo dahabka ninkani u bixiyey inaad haween ugu noqoto, Haweenna aanad u noqonaydaan isguursan. Ninkaasi wuxuu xaq u leeyahay wixii nool in loo celiyo. Tusaale ahaan, wixii nool maxaan uga jeedaa? Markuu reerka rabay inuu gabadha weydiisto, wixii cunto ah ee la cunay ama diyaafad ah ee bashar, maxaan ku dhahdaa, maarata isaga sadaqowta la isweydiin maayo taa. Laakiin dahab iyo dhar nool oo guriga kuu yaalla oo isagu uu kugu guursaday oo uu rabo inuu farjigaaga ku xalaashado, haddii aad ka haysato isagoon farjigaagii xalaashan oo ku guursan, ninkaasi wuxuu xaq u leeyahay inaad xoolihiisa u celiso. Reerkiinu ama aabbaha ama hooyadaa inay u diideen na kuugu xalaaloobi mayso, kuugu xalaaloobi mayso. Ninkaas u yeedh, waxaad tidhahdaa waan ku siinayaa waxaageeniyo wax iga sii. Wixii uu kuu xalaaleeyuu kaaga tago. Soomaalidu waa gobe, ka qaado. Wixii uu yidhaahdo kuu xalaaleyn maayey ii celi, ile waa xoolihiisiiye, kaana u celi. Saas weye. Waxaan u malaynayaa jawaabtaasina inay caddahay, jawaabtaasi na waa caddahay. Su-aasha kale waxay leedahay, allahu mustacaan, qofku marka uu isagoo muqiima dalalkan Yurub ee hadda dhaxantu ka dhacayso, salaaduhuna isku dhow yihiin, dadkuna shaqo tegayo, jaamacadiyo iskuullada lagu jiro, dadku waxay sameeyaan waxa loo yaqaano inay sokosyada masaxdaan. Sokosyada ayaa la masaxdaa, sida khufka oo kale ayaa sokosyada loo masaxdaa. Marka waxay leedahay sokosyada ma masaxan karaa sheekhow anigoon musaafir ahayn? Arrintaas jawaabteedu maxay noqonaysaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, wa ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Haa, sokoska ama baalka loo yaqaano sharabaadka ama shuraabka, qofba siduu u yaqaano, waa la masaxdaa. Qofka muqiimka ah ee aan musaafirka ahayn waxaa loo ogol yahay 24 saacadood, habeen iyo maalin. Qofka musaafirkaana waxaa loo ogol yahay 3 maalmood iyo 3 habeen. Waktigee buu bilaabmayaa? Waad weysaysatay, sharabaadkii baad xidhatay, gurigaagii baad ka baxday. Weysadaa hadda aad ku xidhatay laga bilaabi maayo, ilay weysadan sharabaadku shaqo kuma leh, waa weyse ka horreysay. Kow, marka ay weysadii kaa burtana laga bilaabi maayo. Tusaale ahaan, salaadii subax markaad tukatay baad sharabaadadii xidhatay, waad shaqo tagtay, markay 12-kii ku dhoweyd bay weysadii kaa burtay, musqul baad gashay, maad weysaysan, waad iska socotay. Haddana salaadii duhur baa kowdii kuu soo gashay, kowdii maaratay maalinimo ayaad weysaysatay, weysadii labaad waad masaxatay. Markaa masaxaasaa laga bilaabaya 24-ka saacadood. Masaxaa dambe baalkaad saaka salaaddii subax ku xidhatay, ilaa saaka salaaddii subax weysadii horaad qabtay, markay kaa burtayna dee maad masaxinoo maad weysaysan, lagama bilaabo. Marka masaxa koowaad aad masaxdo, intaad jirkaagii kale maydhay oo aad weysaysatay, masaxaa salaada duhur aad u masaxday tusaale ahaan, berri salaadeeda duhuree kale ayay kaa buraysaayoo aad cusboonaysiinaysaa. Inta kale waad ku tukanaysaa galabtaasoo dhan, habeenkaasoo dhan waad xidhnaanaysaa, subaxa dambe oo dhan waad xidhnaanaysaa. Salaada duhuree aad masaxeeda masaxday, salaadeedii salaadeeda kale ayay kaa dhamaatay habeenkiiyo maalintii. Markaasaad cusboonaysiinaysaa weysadii, intaad sharbaadada iska saarto baad cagii maydhaysaa, markaasaad haddana gashanaysaa. Lidaalika qofku intaa uu marka sharabaadka xidhan yahay cagihiisi dhaqi maayo, wuu masaxaya, dushu ka masaxaya. Waana arrin aad iyo aad dadka maslaxa weyne ugu jirto. Qof kaba buudho xidhan oo baraf jooga oo shaqo tegaya oo musqulo gaalo gelaya oo cagihii aan meelu ku madho helaynin, waa maarata. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yuriidu allahu bikum alyusr. Ilahay wuxuu inala doonayaa fudaydka.